Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobno buugga Limitless. Haddii aad videoga dhamaystiran, waxaan rajeynaa inaad xog fiican oo buugga ku saabsan hayn doontid. Buugga si guud wuxuu uga hadlayay seebuu qofku wax walba u qaban karaa. Xuduudaha badanaa dadku ay leeyihiin oo ah wax ma qaban karo, waxaan lama samayn karo, inay yihiin kuwa iyagu degsadeen ama kuwa environmentiga meesha wax kusoo barteen, waalidiintooda ay u sameeyeen, ay ahayn kuwa xaqiiqada shakhsiyadda qofka ku fadhiya aysan ahayn. Waxaan kasoo hadalnay qisa isaga ku saabsan oo ku dhacday, taas oo u samaysay xadidaado fara badan. Qofka bini'aadankahi hantida ugu weyn uu haysto waa maskaxdiisa. Maskaxdu sideeda waa muruq. Muruquna haddii aan exercise loo samayn ma kobco, haddii laakiin exercise loo sameeyo wuu weynaadaa. Sidaas lamid ah maskaxdu exercise bay u baahan tahay. Haddii marka aan exercise loo samayn waxay noqotaa howlgab. Wuxuu kaga hadlayaa afar cadow oo digital ah, kuwaasoo si tartiib tartiiba u daciifiya maskaxda bini'aadanka, kuwaasoo ah cadowyo awood badan oo waqtiga la joogo dadka haysta. Teknolojiyadda waxaan ognahay in fursado badan ku jiraan, dadka wax badan ay u fududeysay waqtigan la joogo. Qofku information badan uu heli karo waqti yar, inuu xiriiro badan samayn karo adduunka dacaladiisa isagoo qolkiisa jooga, adduunka meeshuu rabo uu wax ka baran karo. Sidaas lamid ah dhibaatooyin fara badan bay dadka maskaxdooda teknolojiyadda ku haysaa. Qofka biniaadanka hadduusan si caqliyeysan u isticmaalin, in isaga ay dhibaato u geysanayso. Cadowga koobaad waxa weeyaan digital dialogue, dhibaatada xogta badan. Waxaan ku noolnahay xilli xogtu ay noqotay sidii biyadda iyo aan dhammaanayn. Wararka, xogaha cusub, maskaxdeenu mararka qaarkood way daaleysaa. Waxay dareemaysaa markay ay ka bataan xogaha faraha badan oo gelaya culays iyo welwel. Qofka waxaa laga rabaa inuu barto siduu xogtiisa u xadidi lahaa. Ma aha inuu qofku wax walba u ogaado, waa inuu bartaa waxa muhiimka u ah, xogtee muhiim u ah si uga faa'iidaysto. Cadowga labaad waa digital distraction, mashquulinta digitalka ah. Mar walba oo notification kuu soo dhaco waa mar walba oo attentionkaaga u jeeto. Mar walba oo aad ku mashquusho waa mar walba aad luminayso fursad aad wax ku qabsan lahayd. Mar walba ujeedayaashaadu ay bataana wuxuu yaraynayaa shaqada markaa hayso, waxaa baranayso, xiriirkaa markaa samaynayso, haddii aad qof la fadhiday, intuba inay noqdaan mid qoto dheer. Marka waa inaad notificationka oo kale iska xiri kartaa. Midda saddexaad waa digital dementia, oo ah halmaanshaha digitalka. Waqtigan la joogo dadku waxay isku xireen digitalka. Qofka hadduu number u baahdo wuu save garaysanayaa, ma uu xasuusan karo lambarada ugu dhow dhow sida faamiligiisa oo kale, ilmihiisa, saaxiibkii oo laga yaabo maalin walba inay iswacayaan, lambarkiisa uu xareysan yahay, iskuma dayaya inuu xasuusto. Sidoo kale directionada dadku waxay isticmaalaan locations. Waxaa arkaysaa marka qof waddo uu ku laalaabanayo sanado inuusan xasuusan karin oo isku hadlaynayo location. Sidaas la mid ah dadku inay teknolojiyadii ay ku xiranayaan infatisiyada yararka ah, sida qof saaxiibkiisuu la leeyahay kulan. Taas waxay meesha ka saaraysaa shaqadii ay maskaxdeenu qaban lahayd. Xalku marka wuxuu noqonayaa inuu qofku isku dayo inuu xasuusto waxyaabaha yararka ah. Cadowga afraad wuxuu noqonayaa digital deduction, fikir la'aanta digitalka. Isticmaalka AI-ga iyo search engine-ada wax laga baaro waxay fududeeyeen inuu qofku jawaab degdega uu heli karo, taasoo meesha ka saaraysa in dadku ay maskaxdooda adeegsadaan. Qofku inuusan xallin karin mushkilad yar hadday soo waajahdo, meesha qofka laga rabay inuu baaro mushkiladda meesha ay ka timi oo sabab u raadiyo, wuxuu aadayaa digitalkii, taasoo keentay in ay bataan in dadka lagu tababaro problem solverka, oo koorsooyin badan dadku ay qaataan oo sida ay problemada u xalin lahaayeen. Belief system, aaminaadaha qofka u samaysma, saameyn intee la eg bay ku leeyihiin nolosha qofka? Hadafkiisa inuu gaaro maxay saameyna ku yeelanayaan aaminaadaha u samaysmay? Sidaas lamid ah, see loo bedeli karaa aaminaadaha? Noloshu sideedaba ma leh xadidaado, ma jiraan nolosha u samaysan oo leeyahay qofku waxaa ma samayn karo, laakiin badanaa waa ku samaysto qofku. Waxay ku bilaabaan marka hore ereyo banaanka kaga imaanaya qofka ama waxyaaba uu banaanka kala kulmayo baa gudihiisa gelaya. Markay gudihiisa galaana maskaxdiisu filter garaynaysaa, waxay isu bedelaysaa inuu aamino, value inay u noqdaan waxay qiyam. Inta markay gudihiisa ku samaysmaan, banaanka waxa usoo baxaya behaviors, habdhaqan. Aaminaadahaagu waa muraayadaha aad adduunka ku eegayso. Marka muraayadaas hadday tahay mid dilaacsan, waxaa kuu muuqanaysa mar walba cabsi iyo shaki. Meeshii fursada yaalaan adiga waxaa kuu muuqanaya caqabado iyo dhibaatooyin. Muhiimad intee la eg bay leeyihiin aaminaadaha gudeed ee qofka u samaysma? Kow, waxay qaabeeyaan ficilada qofka. Haddii aad rumaysan tahay ma awoodo, xataa isku dayi maysid shaygeeda. Aaminaadaha waxay filter gareeyaan xaqiiqada jirta. Dadka waxaa haysta caqabado isku mid ah, laakiin qofna wuxuu arkayaa fursad, midna wuu ka cabsanayaa, caqabad buu u arkayaa. Sidoo kale aaminaadahaagu waxa ay sababaan natiijada aad heli doontid. Haddaad tiraahdo guuleysan doonaan, maskaxdaadu waxay raadinaysaa hab ay guusha u xaqiijiso. Aaminaadahaagu waa silsilado la arki karin oo ka hortaagan guushaada. Example, hadda kahor baa mar waxaa isku dayda business.
Shay walba cusub meeshii la rabay ma uu gaaro, wuxuu u baahan yahay ku celcelin. Businesska aa isku dayday sidaa rabtay buu kuu noqon waayo. Waxaa laga yaabaa in saaxiibada ama dad kugu hareeraysan ay ku dhahaan, "Kuma aad fiicnid businesska, maxaa ka doonta?" Taa marka kuu samaynaysaa aaminaad ah inaada waxaa ku fiicnayn, waxaana kugu adkaanaysaa hadda kadib in aad dib u bilowdid. Laakiin haddaad tirahdid, "Waan isku dayay, meelaha aan khaldayna waan garan karaa, waana ku celinayaa," waxaa kuu fudud beri inaad meeshii meel ka fog aad gaartid. Sidee marka u jebin karnaa aaminaadaha noo samaysmay? Midda koowaad, dhageyso waxa gudaha ka baxaya. "Ma awoodo" haddii mar walba leedahay, waxay calaamad u tahay in ay jiraan xadidaado nafseed oo kuu samaysay. Kadibna waxaa isku daydaa inaad isweydiiso, waxa kani ma runbaa mise waa sheeko maskaxdeedu ay samaysay? Markaa kadib bedel aaminaadii. Meeshaa ka oran jirtay "Ma aqaano", waa inaa markan aad ku bedeshaa "Waan baranayaa." Kadib waa inaa ficil bilowdaa. Wixii aad aaminsanayd, "Waxa kan ma baran karo ama ma qaban karo," waa inaad samaysaa. Waxaa laga yaabaa marka horeysa inaadan haysan kalsooni kugu filan waxa kan, ama naftaada kugu sheekeynayso, "Maxaa laga helayaa? Lama samayn karo." Laakiin shaqada bilow. Ficilku wuxuu jebiyaa aaminaadan samaysan. Codkan yaroo gadaashaada ka baxaya yuusan ka hor istaago inaad riyooyinkaaga aad gaartid. Goormay marka self beliefskan qofka usoo samaysmaan? Mostly waxay u samaysmaan yaraanta. Waxaa laga yaabaa iskoolka, environmentiga ku noolaa, xaafadda, waxyaabahaas inay kasoo raacaan self beliefs badan. Thomas Edison wuxuu ikhtiraacay kumanaan shay oo kamid yahay leyrku, laakiin yaraantiisii xadidaadaha u samaysmay oo iskoolka u sameeyey waxaa kamid ahayd inuusan baran karin, laakiin hooyadii ay guriga wax kusoo bartay. Iskoolkaagu waa qayb noloshaada ka mid ah, laakiin yuusan u samayn xadidaado aan cadaalad ku salaysnayn naftaada. Qaybta saddexaad wuxuu kaga hadlayaa Three Limitless Model. Modelkan wuxuu xooga ku saarayaa qaabka uu qofku u jebin lahaa xuduudaha maskaxeed u samaysan ee xanibaya kobiciisa. Saddex qaybood oo markii isxoojinaya. Midda koowaad waxay noqonaysaa mindset. Mindsetku waa fikradaha qofka kan ka dhex guuxaya iyo maskaxdiisu sida ay waxyaabaha qayb u filter garaynayso. Mindsetkaagu waa maskaxdaadu sida ay aaminsan tahay. Yaa tahay? Maxaad awoodaa? Maxaad u qalantaa? Waxyaabahaasoo dhan maxay ka aaminsan tahay maskaxdaadu? Haddii aad aaminsan tahay inaadan awoodin, waxaad u dhaqmi doontaa sidaas. Markaad jebiso laakiin xadidaadahaaga maskaxeed, waxaad ogaan doontaa awoodahaaga dhabta ah. Midda labaad waa motivationskaaga. Maxaa ku dhiirigelinaya? Motivationsku waxay ku timaadaa saddex. Waa midda koowaad oo ah inaad haysatid sabab adag oo aad shayga kan ka dambaysa. Markaan waxa kan aan qabto, waxaasaan helayaa resultiga. Markaa waxaan qabatay aad helaysid. Midda labaad waa energy inaad haysid, inaad cunno fiican aad cuntay, hurdo fiican aad soo seexatay, exercise aad samaysay oo energy aad haysid. Midda saddexaad waa inaad u kala jejebisid shaqadii weyneyd waxyaabo yaryar oo la manage garayn karo oo la qaban karo. Motivationku marka ama dhiirigelintu ma aha wax dadku haystaan. Marka u horeysaba inaad dhiirigelin aad raadisid maahan. Markaad ficil qabato bay dhiirigelintu timaadaa. Midda saddexaad waxay noqonaysaa purpose, inay jirto ujeedo ka dambaysa ficilada aad sameynaysid. Taa waxay kuu fududaynaysaa inaad go'aano aad qaadatid, sidoo kale inaad ka adkaatid caqabadaha kaa hor imaanaya, inaad maalin walba ay macno ay kuu samayso. Markaad taqaanid sababta noloshaada, waxaa fudud inaad samayso waxyaabo waafaqsan qiimahaaga iyo riyadaada. Qaybtan wuxuu kaga hadlayaa how to read and remember. Sidee baad u noqon kartaa qof akhristaa ah, sidoo kalena u xasuusan kartaa waxaad akhrisay? Qofka biniaadanka markuu hal saac wax akhriyayo, 50% wuxuu soo akhriyay waa ilaawaa. Sidoo kale 24 saac markay kasoo wareegtana, 70% wixii uu soo akhriyay waa ilaawaa. Qofku markuu waqti dheer uu wax akhriyayo, wuxuu qofku xasuusan karaa 10 to 40 minutes ka ugu horeeya wuxuu akhriyay. 10 to 40 minutka ugu dambeeyana waa xasuusan karaa, laakiin intii dhex oo dhan qofku wuu ilaawayaa. See marka lagu xalinayaa inaan waxaan soo akhristay uu ahaado waxaan xasuusnaado? Wuxuu marka ku talinayaa inaad isticmaasho Pomodoro technique, oo ah in 25 daqiiqo markaa wax akhriyaysidba inaad 5 daqiiqo oo break ah aad qaadatid. Midda labaad, inaad isticmaashid FASTER formula. FASTER formula waxay u taagan tahay, F-tu waxay u taagan tahay forget. Waxaa laga yaabaa markaad buug soo qaadatid oo damacdina akhrid inay nafta kugu sheekayso, "Horaa usoo akhrisaa ama waa garanaysaa, waayaa buuggan u akhriyaysaa, muhiimba ma ahan." Sidoo kale distractionska kugu hareeraysan iyagana laftirkooda inaad iska fogeysid. Wax walba naftaada kuu sheegayso ah waxaa lama samay karana, waa inaad iyadana aad iska ilowdaa. Talabaad ee waa act. Macnaheedu waxa weeye inaad highlight garaysatid meeshii aad markaas aad akhriyaysid oo aad ka heshid, inaad notes aa ka qaadatid waxa akhriyaysid, inaad su-aalo iska weydiisid, exercise inaad samaysid oo ka shaqaysid. Waxyaabahaas oo dhan waxay fududaynayaan inaad si fiican u focus garaysid waxa akhriyaysid, xasuustana qayb bay ka qaadanayaan. S-ta iyaduna waxay u taagantay state. Macnaheedu waxa weeyaan emotionskaagu iyo physicalkaagu labaduba waxay controlayaan xasuustaada. Haddii aad dareemaysid daciif aad dareemaysid ama fikrado kaa dhex guuxayaan ah waxaan lama samayn karo, caajis aad dareemaysid, waxay qayb ka qaadanaya inaa waxay xasuusatid. Marka waa inuu qofku jirkiisa dhaqdhaqaajiyo, xoogaa energy uu soo geliyo inta uusan wax akhrin, maskaxdiisana uu ka saaro wax walbo negative. T-da waxay u taagan tahay teach. Markaa akhrisid inaa qof kale aa sii bartid. Marka qof bartid, laba jeer aad adigu baranaysaa. Waa marka hore adigu aa baratay iyo marka labaad oo kaba xoog badan oo ah inaa qof kale aa sii baraysid. E-da iyaduna waa enter. Waa inaad calendarka aa gashataa, Aad saacadda aad ku darsataa maalinta inaad buugga aad akhriyeysid. R-tu waa review, waa ta ugu muhiimsan. Markaad soo akhrisay, inaad dib u review garayso waxay kaa caawinaysaa inaad xasuusato. Intaa markaa haddaad samayso, waxaa kuu dhismaysa dabeecad ah wax akhriya inaad noqotid, sidoo kalena wuxuu akhriyay xasuusan karaa. Qaybta waxaan ku baran doonaa learn how to learn, inuu qofku barto sidee baan wax u baran karaa. Xirfadaha ugu waaweyn ee qof kasbado waa inuu qofku yaqaanaa sida uu wax u baran karo, adigoo isticmaalaya saddexdii aan kasoo hadalnay ee ahaa mindset, motivation and method. Waxaa la dhahaa qarniga la joogo waa muhiim qofku inuu yaqaano sida wax loo barto, waayo ilaa iyo dhowr jeer baa qofka careerkiisu isbedeli karaa waqtiyadan hadda la joogo. Waagar waxa laga yaaba qofku inuu hal meel intuu hal shay intuu barto inuu sheegaysaa uu iskaga xamaasho weligii. New skills ama xirfado cusub ay kuu fududahay inaad baratid, luuqad cusub baran kartaa, career cusub aad baran kartaa. Inaad maskaxdaadu aysan ahayn fixed mindset. Maskaxdu sideedaba waa muruq, muruquna wuxuu u baahan yahay tababar. Mar walba tababarto, awoodiisaa siyaadaysa. Haddii marka aad ku celcelisidoo mar walba aad wax akhrisidoo baratid, maskaxdaada waxa u fududaanaysa inay noqoto maskax ay u fududahay inay wax cusub ay barato. Awood intee la-eg baad helaysaa? Kow horta qofku isbedel walba oo noloshiisa ku timaada qof si deg deg ula qabsan karo noqon karaa. Sidoo kalena waxay ka caawisaa qofka in xasuustiisu ay kor u kacdo, focuskiisa iyo kalsoonidiisuna ay kor u kacaan. Sidoo kale inuu qofku wax baran karo waxay meesha ka saartaa cabsiyaha qofka uu dareemayo iyo shakiga nafeedu iska qabo. The seven lies of learning, toddoba beenood ay dadku isugu sheekeeyaan markii la joogo waxbarashada. Beenta koowaad waxay noqonaysaa intelligence is fixed, inay aaminsan yihiin in maskaxda bini'aadanku ay tahay mid xadidan. For example, in dadku 40 hadday gaaraan oo kale aan waxba la baran karin. Qofku hadduu yaryahay, aada u yaryahay, inuusan waxbarashadiisu, yani maskaxdiisu ay kooban tahay oo waxyar ay qaado. Dadka qayb inay smart yihiin, dadka qaybna aysan ahayn. Dadka qayb inay maskax furan yihiin, kuwana aysan maskax furan. Waxyaabahaasoo dhan waa aaminaado been ah. Effort la geliyo baa keena inay dadku maskaxdoodu ay kala duwanaato. Laba maskaxood baa jira oo bini'aadamku ay leeyihiin. Midda koobaad waxaa la dhahaa fixed mindset, midna waa growth mindset. Fixedku waa inuu qofku marka u horeysa wax hadduusan garanayn ba isi soo taago oo dhaho waxa kan kuma fiicni. Growthku waxa weeyaan qofku wixii garan maayo, laakiin waxa uu aaminsan yahay waxa kan inuu samayn karo haddii isku dayo. Maskaxda bini'aadamku waxay kortaa marka uu qofku challenge gareeyo. Beenta labaad, qofku inuu mistake galo ama uu khaldamo waa inuu ku guuldaraystay nolosha. Waxbuu isku dayay. Khaladaadku waxay sheegayaan in shayga aa isku dayday oo adduunka guulaystana waxay soo fail garoobeen kumanaan jeer. Macnaheedu waxa weeyaan qof aan khaldamin waa qof aan waxba isku dayinba. Meeshaa oran lahayd waan ku guuldaraystay shayga kan, waxaad tidhaahdaa waxbaan ka bartay. Hala barbardhigin naftaada qof kaloo shayga kan ku guulaystay, laakiin waxaad la barbardhigtaa sida aad shalay ahayd. Waxaa laga yaabaa markaa shayga aad bilaabaysa inaad xog ba aadan ka haysan, laakiin maanta aad xogo badan iyo meelaha aad khaladay aad garan kartid. Beenta saddexaad waxay noqonaysaa knowledge is a power. Aqoontu waa awood. Inaad wax baratid ma ahan power, laakiin wixii aad baratay markaa action u bedeshid oo aad naftaada ku dabaqdid bay power noqonaysaa. Aqoon iyo action oo laysku daray baa waxay noqdaan power. Markaa wixii aad dabaqdid oo aad naftaadii ay ka faa'iidaysato, markaas waxay noqonaysaa power. Beenta afraad oo laysu sheego waxa weeyaan barashada wax cusub inay tahay wax adag. Qof walba wax cusub ma baran karo. Waa beenaha dadku isugu sheekeeyaan. Marka aad waxbarashadaada u raacdid waddo saxa iyo maskax saxa aad ku waajahdid, waa fududahay inaad waxaa baratid. Beenta shanaad oo la isugu sheekeeyo iyadana waxa weeyaan waxay dadka kale ku leeyihiin inay muhiim tahay. Dadku badanaa ma sameeyaan waxa ay rabaan, waayo waxay ka baqayaan in la dhaliilo. Laakiin caruurta yararka waxyaabahay si degdega wax ugu bartaan waxaa ka mid ah inaysan ka baqayn inay khaldaan, waayo waxayba ogyihiin waxba aysan garanayn. Qofku mar walba uu ahmiyadda saaro dad kale maxay leeyihiin, wuxuu ka tanaasulayaa naftiisa waxay u sheegaysay. Beenta lixaad waxay noqonaysaa genius is a born, in dadku genius ay noqdaan. Geniusnimadu waxa weeyaan inuu qofku uu shay u barto sida caadigaa si ka badan, inuu shay u yaqaano sida normalka ay dadku ay u sameeyaan wax ka badan. In geniusnimadaas lagu dhasho dadka qayb baa aaminsan. Qofku genius noqdo ma aha wuxuu ku dhasho ee waa wax uu dhisi karo. Thomas Edison wuxuu 1000 jeer ku fail garoobay inuu laambad sameeyo. Hadduu marka ku dhalan lahaa, markaasuu guuleysan lahaa isla markaba. Markuu saa wax isugu aadadiiba isugu aadi lahayd, laakiin ku celceli badan kadib bay keentay inuu laambada u sameeyo. Haddaa rabto marka inaad genius noqoto, waxay kaaga baahan tahay inaad wax badanaa, xog badanaa baartid, wixii joogtaysid, sidoo kalena aad shaqo badan aad la timaadid. Beenta toddobaad waxay noqonaysaa inuu qofku dhaho time ma haysto ama waqti ma haysto. Haddii waxa kani muhiim kuu yahay, jadwalkaaga waa ku daraysaa. Hadduusan muhiim kuu ahayna, waqtiba ma haysid. Marka waxay ku xiran tahay adiga iyo sida uu ahmiyad kuugu leeyahay shayga. Xasuusta iyo sida loo kobciyo. Xasuustu waa ta ina ka caawisa inaan wax cusub baranno. Waxaanan xusuusteena ku kobcin karnaa in uu qofku exercise gareeyo, challenge gareeyo maskaxdiisa, sida inuu wax cusub u barto, inuu focus gareeyo shaqooyin. Haddii marka aad joojisid inaad maskaxdaada challenge garaysid oo aad wax cusub ay barato, waa mar walba ay maskaxdaadu sii daciifto. Marka ahmiyad noo leedahay xasuusteenu. Ahmiyadda koowaad noo leedahay waxaa ka mid ah inaan wax baranno. Barasho ma jirteen haddaysan xusuusi jirin.
Waxa la dhaho ma jirto xasuus fiican iyo xasuus xun, laakiin waxaa jirta maskax tababaran iyo maskax aan tababarnayn. Sida ay u jiraan dad gymmer ah iyo kuwo aan gymmer ahayn oo murqo aan lahayn. Sidee uga dhigi kartaa marka maskaxdaada mid xoogan? Inaad samaysid jimicsiyada maskaxda, sida gameska maskaxdaada kor ugu qaadi kardhid, sida sudhukada oo kale, shaxda oo kale, waxyaabahan keenaya inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Sidoo kale inaad tahay qof waxbarta. Qofku mar walba uu wax barto, waxaa u fudud in maskaxdiisuna ay ballaarato.